Waqti badan maayo walaalayaal, maayo, dadkuna waa ma joogaan, laakiin arrin baan sheegayaa. Waxaa jira arrimo la isla dhex marayo oo las leeyahay Canfarta, Gedabuursiga iyo Oromada inuu heshiis ka dhexeeyo oo ay soo qaadaan weerar saddex geesooda oo ay ku soo qaadaan ummadda Ciise Weyne, mid Dirdhaba ah, mid Jabuuti ah iyo mid gobolka Selel ah. Marka waxaa habboon oo arrintaa Aadan Alaalo waad maqasheen inuu ka dhawaajiyey, Xasan Cige Coofle waad maqasheen inuu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa isweydiin leh oo anugu aan ummadda Ciisaha weydiinaya, maxaa inii diyaara? Waaba linii caddeeyey waxaan oo dhan. Waa Gedabuursigii way inii caddeeyeen oo dagaal bay inii ilcaamiyeen, Canfartii dagaal bay inii ilcaamisay, Oromadii dagaal bay inii ilcaamisay. Inniga waxa inii diyaara ee aad difaac ah ee meel aad dhigateen Ciise waa maxay? Midda kale, waad ogtihiin horta Geela Doofaar cidduu yahay, waad ogtihiin. Cid la isku hadlayn karo oo garab iyo gaashaan laga sugi karo maaha. Marka miyayna habboonayn ummadda Ciisaha, miyayna habboonayn in aanan Geela Doofaar qabannoon meesha ka qaadno, qof hii iyo hooba aan ka helayno oo Ciisaha aan meesha dhiganno? Waxaan u weysiinaya waa 12-ka odaya Ciisaan su-aasha weydiinaya, ogeeskaan weydiinayaa su-aasha, Xasan Ciga Cooflaan weydiinayaa su-aasha, wax alla wax qofkii Ciise ildeergaradee wax garanayaan su-aasha weydiinaya. Anu waxaan is weydiinaya, war wad arkaysiin colaad inaan inii ilcaamiyey, laakiin maxaa inii diyaara? Ma gacamo madhan baan ku dagaalamayna? Ma sacabo madhan ayaan rag hubsita oo rasaas wata oo wax kasta haysta oo hubaysan oo diyaara aan kala hor tagaynaa? Waa maya. Waar miyayna habboonayn inaan Jabuuti dhiganno? Inaan waxaan u baahan nahay front lineka markaad joogto dagaalamaysid, xagga dambe waa inay wax kaa jiraan oo taakulayn aad ka heshid. Kama haysano taakulayn Jabuuti, Selel taakulayn kama haysano. Xiitaa Dirdha baa duulaan lagu yahay, Selel baa duulaan lagu yahay, Jabuuti baa duulaan lagu yahay. Waan iska barshaynaynaa, waan iska absan heedaasaan ku haynaa. Anu waa taiga yaabisay weyn. War ma waxaad rabtiin inagoo iska hurdo iska barshaynayna guryaha lainigu soo galo, carruurtiina iyo haweenkiina inigu horgowrgowraco? Maxaa iniga si ah? Waxa weeye marka rag ay dagaal ku ilcaamiyaan waa la isku diyaariyaa. Oday awowgay ah ayaa waa gobay tiriyey. Sidaa imanka la noogu ilcaamiyey dagaalka ayay rag dagaal noogu ilcaamiyeen. Awowgey haddaba wuu isdiyaarinayey oo dagaalkuu isku diyaarinayey. Wuxuu u tegey nin tumaala ee biraha tumayey. Waagaa waxaa lagu dagaalamayey seefo iyo warmo. Markaa buu yidhi, degdegoo warmaha noo dabgeli, ragayna dayn waaye, soofahana ii mari, rag baan siris ku leenahaye, ii garagaree gaaladan geer u naallaaye. Soo ma garanaysid? Maanta waxaan ugu haboon in la yidhahdo degdegoo warmaha ii dabgeli, ragina dayn waaye. Tii baa taagan maanta, degdegoo warmaha noo dabgeliya, ragina dayn waaye. Wax alla waxa nagu taamo oo dhan inaan maanta beerka ka laadno oon luqunta ka taaganno oon madaxa ka tooganno ayaa habboon maanta. Abti baan isku nahay iyo tol baan nahay iyo walaalaan nahay iyo wanaag baan nahay iyo jaar baan nahay iyo waxbaan wadaagnahay. Waxaa ma socoto maanta. Ninba ninku ka xoog wan yahay wuu gumaysanayaa. Haddii reerka Ciise uu isku diyaarin waayo dagaal saddex geesooda, waa la gumaysan doonaa. Sooma garanaysid? Waana lagama maarmaan taas. Dagaalkaasi waa lagama maarmaan, way iska cad tahay. Ana Xasan Ciga Coofle shalay marka uu af yaro jiljilicsan ku hadlayey, waa raggu siday kuula hadlaan baa loola hadlaa. Raggu siday si adag bay kuula hadlaan, si adag waa inaa ula hadashid. Waxaa laga dhahdaa haad burhaanag, wal waxaa haysiba farda laysku haya, maxaa layskugu faanini? Waar gegadiina waa kan, faraskiina waa kan. Kowdhe ragga waxaa laga dhahdaa haad burhaanag, bal waxaad isla haysiba badka soo bandhig. Waan isku dhownahay oo xeer baan wadaagnahay oo gacal baan nahay oo dhul baan wadaagnahay oo walaalaan nahay oo waxay ma socon. Waxa walaalamid walaala eg waa lagu sheegay, walaalama nihin, cadow weeyaan, waa cadow. Qofku waa cadowgaaga u caddeeyey. Kowdhe marka hadduu qofku dhaa cadowgaagaan ahay, inaad adigu ugu jawaabto walaalkay baa tahay, wax soconaya maaha. Anu waxaan odhan lahaa Ciise, anu North American ku noolahay, aabiyan wase dhegeysta, wax baan idin sheegaya, dhegeysta. Aniga North America iyaan ku noolahay. Wax alla waxa iga xumaanaya male. Carruurtaydu alxamdulilah Xaaskaygu iskuullada ii dhigtaan, jaamacadaha ii dhigtaan, alxamdulilah. Anigu anigaa iska baragsana dacwo dhulkaa quruxda badanna Ilaahay u jilceeyey baan degaba. Aniga waxa weeye waxa i dhibaya waar dadkiinnii baa la xasuuqay oo la dilay, oo sidii kuwii loo xasuuqay galbeedka gobolka City, Dirdhaba lagu xasuuqay, oo Sele lagu xasuuqay, oo Jabuuti lagu xasuuqay. Wax loo adkaysan karaa maaha, wayna dhibaysaa. Ee waxa weeye dadkii haddaan ku kari lanahay, waar ka kaca meesha oo wax qabsada. Aan ku kari lanahay, waxaan arkayna arka oo aan ku kari lanahay, maxaan samayn karaynaa? Dhibaatadu waa taa weya, dhibaatadana haysata annaga. Annaga wax kasta waan arkaynaa mugti, waan la soconnaa adduunka oo dhan mugti. Dhibaatadu dadkii baa iska hurda, way hurdaanoo dar Ilaahay bay u hurdaan. Waxa si alle si aad u toosisid oo digi wax kasta wax alla waxay ku digniin qaadanayaan, amba waxay ku waana qaadanayaan, amba waxay wax ku waaya. Hadduu qofku lahayn maxaa samayn karay? Oo jaadu cunaya sidii riyihii oo mubirqaamay oo you know marka dambena oo calaacalaya, waxaan baxsanaga oo sidan biyihii baa laga gooyayo, carruurtii baa iskuulkii laga ereyayo, bilaa kooraan baan ahayo, kulayl baa na dilayo, ee maxay bilaa shaqaan ahayo. Wareedhe, war raggu wax weyn inay calcalaan looguma talagelin. Raggu amba waa inay guulaystaan amba waa inay guuldaraystaan, waaba labadaayoo mida. Looguma talagelin ninku inuu calacalo amba inuu ninku noqdo wareeg. Labada ragga laba ugu naqan adduunka waa calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kore. War Ciise waxay noqdeen ciilkama koray noqdeen maanta. Ciise labay u kala baxeen: calooshiisa la ciyaar sida Ilyaas Muuse Dawaaliyo calooshooda la ciyaara, iyo Inageela Doofaar iyo kuwan maxay kale mamaasano calooshooda la ciyaara, iyo kuwan ciilkama korayaasha noqday, kuwa ay gumaystaan. Intaaba u kala baxeen Ciise. War maanad wax arkayn? Adeecadaha ma dhegaysatiin miya? Adeecadaha Oromada ma dhegaysatiin? Adeecadaha Gadabuursiga ma dhegaysatiin? Adeecadaha Canfarta ma dhegaysatiin? Maxaa inaga siiya horta? Waxa weeyaan ninay shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Shantaa ninay kaa celin sharci kaama dabaalo. War waxa weeye, ma waxaan kari weynay inaan aamusiino Gadabuursi? Gadabuursi inaan shanteenna iskaga celinno miyaan kari weynay? Oon mar kaliya aan xaarkooga foox ugu shidno, xaarkooga aan foox uga dhigno miyaan kari weynay, Ciisow? Oo way badatay hadalkoogii, buuqoogii uu batay, oo caydoodii way badatay, oo waa ma dhammaantay noqotay inaan mar soo afjarno arrintaa miyaan kari weynay? Oo sida Isaaq siday u soo afjareen, Sacad Muuse siday u soo afjareen, anuu soo afjari kari weyn. Reerka yar, reer Xara la yidhahda ee Jibriil Abakor ayaa soo afjaray kuwan waa hore. Bal carwaaka iyagoo afka ku taagaya Isaaq arka, way u naageeyeenoo saas ugu ruxlayaan. Carwaal waa kaaya arka. Annagu waxay noqotay futa xaar baratay, nagamaba gabadaanba. Nacam, Ciisaba hadday maqlaan way soo haliilayaanba. Dee waxbaana la tusin weli, waxbaana la tusin. Raggu marka ay sidaa ku hanansadaan, wax san wid baa la yidhahdo, sankaa lagu dhiftaa. Ay ya anu waxaan odhan lahaa Xasan Cige Coofle, waxaan ku odhan lahaa Xasan Cige Coofle, raggu siday kuula hadlaan ula hadal, raggu siday kuula hadlaan ula hadalniyo. Ilaahay baa rag kaa dhigay. Inaad baryootantid maaha ood Gadabuursi baridid maaha, annagoo Ciise weynaa. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Dee anihay weydiina, weydii Xasan Ciga Coofle, weydii Xasan Ciga Coofle, weydiiyo maxaa dadka Indhufi Cadayti iyo Garbaciisa ugu celin weyda ka dhex iyo ogaaska iyo weydii iyo 12-kii oday Ciisuhu lahaa ini xakumaya. Dee weydiiya. Anigu anuu nima xakumo, anuu ogaasna iniimihi, odayna iniimihi, wasiirna iniimihi. Ini weydiiya, waan isii daynayaa. Laakiin ani labadaas su'aal, anuu su-aashaasaan rabaa cid iiga soo jawaabta. Maxaa inii diyaara? Dagaal baa nini camo saddex geesoodee. War Ciisow, maxaa inii diyaara? Hadal badan hama buuxsho, ma garanaysa?
Waxa weeyaan wakti badan inaan iskaga dila wax waxba ka soo naasacadayn ma rabe, waan isii daynayaa. Asalaamu calaykum. Laakiin su-aashaas anu jawaabtaa baan sugayaa haddeeto. Asalaamu calaykum, bye.